Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isku aadka toddobaadka hore ee Premier League oo lasoo saaray, Real Madrid oo cadeysay ciyaaryahanka saxiixa cusub ee Bellingham nambarka uu u xiran doono, Croatia oo xalay kulan guul ama geeri ah ka gaartay ciyaartoyda xulka Netherland iyagoo u gudbay finaalka, iyo Arsenal oo ciyaaryahan kale ka doonaysa Chelsea kadib Jorginho. Saaxiibadiyaad nagu cusub tahay, nagu soo biro, buuxi shuruudaad nagala mid noqon kartid. Isku aadka toddobaadka hore ee Premier League ayaa lasoo saaray, waxaana la rajeynaya in laba kooxood oo waaweyn ay isku aadaan si bilowgaba xamaasad uu yeesho horyaalka Premier League oo koox ka mid ah ay lumisa dhibco. Kooxihii isu aaday waxaa ugu adkaa kulanka Liverpool iyo Chelsea oo ay fooda dari doonaan maalin Axad ah. Kulankaas wuxuu ka mid noqon doonaa kulan lagu xaqiijiyo markaasi kooxda dhaawacyadeeda sii wadan doonto. Labadani koox ayaan qayb ka noqon championkan inay ka qayb galaan. Liverpool iyo Chelsea iyaga ayaa isku furan doona kulanka ugu horeeya ee Premier League marka la eego, waxayna taa ku qasbanaan doontaa in koox kasta awood iyo juhdi badan ay soo geliso imaanshaha kulanka ugu horeeya oo uu noqdo kulan finaal oo kale. Kulanka furitaanka, Burnley iyo kooxda Manchester City ayaa iswajihi doono. Manchester ayaa marti ahaan doonto, waxayna ku ciyaari doonaan mininta ay ku ciyaarto kooxda Burnley. Waxaa soo dhaweyn doona ciyaaryaankooda hore iyo kabtankooda hore ee kooxda Manchester City, Kompany ayaa halkaas kusoo dhaweyn doono. Kooxda Real Madrid ayaa cadeysay ciyaaryahanka saxiixa cusub ee Bellingham nambarka uu xiran doono, waxaana la siiyey lambarka shanaad ee kooxda Real Madrid. Waxay leeyihiin Real Madrid wuxuu inoo bedeli doonaa Zidane, Zidane oo kale uu inoo noqon doonaa, faa'iido badan aan ku qaadi doonaa ciyaaryahankan ayay leeyihiin kooxda Real Madrid. Waxaana loo geliyey nambarka shanaad. Miyuu qaadi doonaa mas-uuliyadda ciyaaryaankii hore ee xulka Faransiiska iyo sidoo kale kooxda Real Madrid, Zinedine Zidane, sanadihii uu ku sugnaa kooxda Real Madrid mas-uuliyaddii uu u qaaday ciyaaryahankanna? Waxay leeyihiin Real, Zidane oo kale inaad noo noqoto ayaa rabnaa. Xalay Croatia Netherland waxay ciyaareen kulan guul ama geeri ahaa. Kulankan wuxuu ahaa kulan markaasi aan caadi ahayn. Croatia ciyaartooy yaraa la yaqaanaa, laakiin badankood jabhadeenay ku socdaan. Dadkan 2018-kii finaal ay imaadeen, Faransiiska ka furo bixisay. Xalay markaasi mar kale finaal ay tiigsanayaan, waa ay tageen. Kulanka 90-kii daqiiqo markuu maraya, daqiiqadaha dheeriga ah ayay Netherlands soo celiyeen, 2-2 ay ciyaarta ka dhigeen. Waxay dhaheen waa in la joogaa xoogaa, waxaa ku dareynaa daqiiqada dheeri ah. Markaasi waxa ay timaaday labadii gool oo Modric xitaa gool waa ansixiyay. Modric wuxuu leeyahay wardaadeyda ku mashquulina, Messi wuu baxay, Ronaldo wuu baxay, Benzema xitaa wuu iska yara baxay, marka igu mashquulina, halka Ballon d'Or oo Yurub yaala anaa idin hay, yaa kale ogtiin xilligan joogo oo Ballon d'Or haysto. Marka Modric wuxuu leeyahay da'dii ha ku mashquulina idinka, anaa idinka kala diraya. Xalayna Netherland goolashiisa gool ka mid ah ayaa lagu kala diray oo 4 gool iyo 2 ayaa lagaga awood badiyey kooxda Arsenal. Waxaa lagu leeyahay mar kale waxay Chelsea ugu noqonaysaa in ciyaaryahan kale ay kasoo qaadato kooxdani. Kai Havertz ayaa ay ka rabaan ciyaartooyda markaasi kooxda Chelsea. Arsenal horey Jorginho ay u qaateen oo lacag yar ay ka heleen. Waxay ku doonayaan Kai Havertz 40 milyan lacag qiimo ah, laakiin Chelsea ayaa sheegtay 71 milyan in ciyaaryahankan uu kaga tagayo gigadooda. Arsenal markaasi 100 milyan ay ka bixiso Declan Rice, 70 milyanna ay ka bixiso Kai Havertz, ma awoodo ayaa la leeyahay. Marka haddii uusan qiimihiisa noqon karin 50 ilaa 60 milyan, Arsenal ma iibsan doonto ciyaaryahan Kai Havertz ama waxay ka tanaasuli doontaa Declan Rice oo kooxo badan ay kula haysato, 100 milyanna uu yahay qiimihiisa. Haddaba aragtidaada, miyuu Real Madrid u buuxin doonaa ciyaaryahan Bellingham booskii Zidane? Ee Kai Havertz miyay heli kartaa kooxda Arsenal? Iyo si lamid ah isku aadka ee Premier League toddobaadkiisii hore, kooxda Chelsea iyo Liverpool, xilligan sii saadaali kooxda badin karayso.